Meeluu u badbaado raadin, badbaado raadinay. Garow markuu imaanayay isagoo cagadhabanayo yimid Garow, ma nabadu ku yimid Garowe? Cabsiyaa keentay. Wuuna og yahay Qadan inuusan ka badbaadaynin, wuu og yahay Qadan inuusan ka badbaadaynin. Qadanna inaadan inuusan ka badbaadaynin afkii ku caddeed, codkii la daaray ku caddeede. Waadir gare laba ninka ma wada qosliso. Anigu Qadanna ima dhalin, wiilkuna ima dhalinin, labadoodaana iska kay xiga reer ahaan maanta haddii la yidhaah. Laakiin waxaan aragnay oo dhegaysanay wax la dhegaysan kara maaha. Waa cod qof weyn oo yiri ilmo yar hooyan kuu noqonaya eeg oo rajaya oo markii hore nolol adag kusoo koray oo keligii iskoris ahaa. Maxaad gurigaaga u keensanaysaa haddaad ilmo yaroo ilmahaaga ku faca aad caynayso? Waxa lagu caytamay miyay kula wanaagsanaayeen? Hooyadiisoo dhimatay qabri waxaa ku samey, wareexa hooye macaan tahay dhin, haddana waxaa hooyadaa ku samey, haddana hooyadaa waxaa ku samey, ilaa markii dambe Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu salaam waxaad gudubtaa oo gaalnimo u bareertaa inay qaadataa. Daahirka candha markuu qolkiisa saarnay muxuu ku yidhi? Nama nabigaad maaragtay aad caflagaadaysa, taasaa toobadkeenkaaga baahan. War naga aamus adigii waxaad sheegaysa miya maaqan hadal ay sii tiri. War naadir naagtaas kaafuradaa muu jeedaa caftada iyo candhada weynle. Ummadda Ilaahay ka qabta dee, ummadda Ilaahay ka qabta, wallahi billahi tallaa waxay samaynaysaa wax
Okay, su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, qooqaaga qaranka oo wiil yaroo dhalinyaro ah maantay haddii uu family kale u tago, arrinkan uu sameeyey oo ah inuu duubay codadkeedii, in uu social media usoo fariistay, wax ma u dhimaysaa noloshiisa dambe mise uma dhimayso?
Absolutely maya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad aaminsantay inay wax u dhibayso, anigu laakiin waxaan aaminsanahay inaysan waxba u dhibaynin. Waa isdifaac, waayo waa ilmo yar. Qofka uu wax ka tabanaya dhibaatada u geysanay waa qof uu afka hooyo ku yiri, wuunaba sheegay afkan anigu hooyo kugu ir kuguma caynayo, kugumana soo jawaabayo yiri. Ilaahay marka laga baqayana, ina adeer Omarow, afkay Qadan ku hadlaysay iyo afka wiilku ka hadlayay, codadka ugu jawaabay, xitaa codadka dambe uu kula hadlayay, kun jirkiisa ixtiraam badnaa. Iyadu kii maba ixtiraam lahaba, waa isdifaacaye. Aniga markaan Omarow aan ogahay inaad iga awood badan tahay, Ilaahay baa horta awoodda gacantiisa ku jirta, ogow. Biniaadinkan xunka markay kibrayaan ifaanayaan ay awoodda isagu faanaan, soo maaha? Awooddaadii xunta ahayd oo beenta ahayd ee 2da mitir aantaada geli kahor aad ku faanaysa markaad taagan tahay, uuna ogyahay wiilkaana cid difaacaysa inaysan jirin. Adaanku weydiinaya, waxay usoo dirtay wiilala iyadoo dhashay, afar ragaha lagu dilay, soo maaha? Afar ragaa lagu dilo, kaamirada laga duubay, waa ta public-ga lasoo dhigay. Jiri in loo
Video baa laga duuba isagoo la dilayo.
Video waa laga duubay isagoo la dilayo. Haa, dee Omar waa aniga kule baasha kaga soo dhacday.
Haa, Xagee ku jiraa?
Dee videoga usoo diray.
Camera laga duubo, Omar.
Usoo diro public-ga u yaala videogii, public-ga u yaala videoga wiilasha markay kusoo dirtay. Ayadaa codka ka dhex hadlaysay xitaa Qadan codka wiilka marka la dilayo iyadaa ka dhex hadlaysay oo dila oo duuba lahayd.
Ma qooqaaga la dilayo?
Maxaa kugu dhaca, walaalo?
Ma qooqaagoo la dilayo?
Qooqaagoo la dilayo. Dee Seynab Jiji waa soo dhigtar malaynaya walmaad ree soo raadiyey Seynab Jiji, weydiiyo codka ii soo dirtay. Waxa maanta macaawa ugu horreysad u malayseen? War wiilkaasu naftiisu difaacaye. Ilaahay intaad ka baqdaan, qabiil iyo Somaliland iyo reer iyo cidna ha ka dhiginina. Wiilka intii caqli leh ee garasho u saaxiiba ha difaacda wiilkaa yarkaa. Taaniyan.
Caawa daawanaysiin.
Haye, inaad Ilaahan kugu dhaariye, ma qofkaa iyo qofkaa weyn kaaga daranto? Marka videogaas uu ninka sabaaxadda siinayo, marka dambe kaamirada waa la jiray isagoo dhammaystiran, qooqaagu isaga hayaha soo dhigo, ma fahmaysaa? Rag badan isugu tagay, afar kale ugu tagtay. Marka inaad wax dagaal caawa soo bilowdo ma uusan ahayn. Qadanna waa two face, waana laba wajiile, ummadana weji kula joogta.
Fiiri Wiilka Master Ayeeye la dhaho, qooqaaga walaalkii weeye, inan yar oo ka weyn weeye qooqaaga.
Taaniyan inaadeer ilmo yaroo adigu shala gacanta ku haysa oo maara la hadlaya oo maara.
Qooqaaga baby waay.
Sug, oo maara may maqlaysaa? Ilmo yaroo shalay gacanta adigu ku haysay oo gurigaaga joogo, martida waxaa la yidhaha ma garanaysaa? Inaadeer, Ilaahan kugu dhaariy, martida wax ka gaajo badan male, saa moogtahay? Ilmo yaroo ilmahaaga ku faca ama laga yaaba inuuba kasii yaryahay qayb ka mid ah oo adiga gurigaaga marti ku ahaa, marti ku ahaa, ma awoodi karaysaa halkaa intaad usoo fadhiisato inaad ab iyo isir u tiriso ood ilaa hooyadii caysay markay isdifaacaysa intay soo fadhiisatay, "Waryaahe, waryaa, aniga halkaan haddii soo fadhiiso sumcaddeeda sumcaddaa kala weyn"? Waxay sheegtoo dhan aflagaadaday nabiga aflagaadaysa sumcaddeeda kala weyn. Mad ujeedaa? Aabbahaabaa gaajaysana, aabbaha wax sii. Shalay markay wadanaysa aabbihi muxuu ahaa? Shalay markay waddada ka wadanaysa eleed kaale hooyan kuu noqonayaaye, anaa booska hooyadaa kuu matalayay, muxuu ahaa? Aabbihii ma noolayn miya? Aabbihii gaajada ay ku sheegaysa muusan lahayn miya?
Horta shuushuyey.
Adeer, dulmiga ma fiicna.
Horta shuushuyey, marka qofku uu joogo guri uusan hooyadiisna lahayn, aabihiisna lahayn, oo yacni eedooyin iyo habaryar iyo waxaas horta uu ku joogo, xataa markii aa cunada cunaysid maarata, hadduu guriga xataa dibadeed yahay, dibadaha ku yaallo, talaagada xataa markaa furayso, waxaad furaysaa adoo yacni.
Uncomfortable ah. Markaa cunada cunayso waa lagu fiirin, talaagada markaa furto waa lagu fiirin, shayga adigu kor aa u qaadato, biyaha cabto waa la fiirin. Kuwa kale lama eego, wiilasha kale oo ay dhashay
Saa wax u raamsanaysaa lagu fiirinaya, cuntada markaa juwi garaynaysa waa lagu Fiirinaya.
lama eego. Lama eego oo wallaahi waxaa idinkala hadlaya waa xaqiiq. Hadda anigu Canada markaan soo galay Canadadan ku arka, xataa guri baad tegaysaa, eedadaa leedahay ama habarirtaa leedahay ama eedadaa leedahay, talaagada markaa aadaysa waa dhibsanaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa tilaabo dhinaca talaagada u qaado uncomfort, waxaa laga yaabaa habeenkii inaad soo kacdo ummadoo seexseexatay aad talaagada aado oo xataa mar Oo xataa marmar lagugu soo kaco, yaa weeye qofka saacadda wax karanaya laleeyahay marka aad u geshid.
Kaamira camal lagu soo fiirinaya.
Caruuraha kale markay galaan ju iyo ja loo dhihi maayo oo dee la dhalay waxay cunayaan keeg iyo balaaye iyo waxay ismarsanayaan iyo waxyaabo khatar ah oo balaaye iswada marmarinayaan. Adiguna haddaad jab yara oo sabaayada aad istirahayd gooso, saacaddan yaa weeye waxa jikada ku jira, eray baa kaa daba imaanaya.
Talaagadaasoo Afrika taalla ka waran, Omaro?
Adoo tuuray dee Afrika talaagada
Maahane ayadoo weliba ayadoo jalas ku darsan yahay ka waran oo Qadan ila wiilkeeday u masayrtay. Horta been kuuma sheegay, qoqayga waa ka taalanta badan yahay wiilkeeda, ma fahantay? Wiilka yarkaahuna waa masayray oo lama yaabayo, laakiin naagta wiilkeedii oo masayrsan ee fiyuuska wiilkan iyo dhallinyaradaas uu raxlaynaya iyo magaaladaas uu ordaya iyo Muqdishadu shalay caynayay intuu taga nabadgelyada loogu soo dhawaynayo ka masayray, islaanta aflagaadaynaysa ka waran? Walaalahan kugu dhaariye, xaraam caleeg. Awlaadan annaga dhan leenahay ma doonin awlaadeena nafsiina nagu qaadna, ma fahantay? Qadan wiilkaa 1001 jeer ay ka gardaran tahay halkaa inta soo fadhiisato Ilaahayna cafisa ka dalbato, wiilkaa yarkaana ay saamaxa tiraahdo. Wallaahi bilaahi adduunka wax ka xun male qof gurigaaga labadaada mitir marti kuugu soo
Habar yar, caydii diinta ay u gaftay waxay tiri waxaaba iiga daran waxaan diintaba qiimo uma fadhido iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u gaftay.
Waa qofka inaad fursana maxay madiina wax ka taqaanaa haddii soo
Sheekadanaaba iiga daran bay tiri, inanka yar baaba iiga daran bay tiri, khayru khalqillah rasuulullah calayhi salaatu wasalaam intay u gaftay bay waxay tiri wiilka yar baa iiga daran ka war.
Quustaba wallaahi bilaah.
Somaliland hadday diin iyo cuqaab ka jirto, islaanta hadeed hala xadka hala muriyo nabigeena u gaftay. Wallah hadday diin iyo cuqaafi ka shaqayso, islaantii tiri rag ayaa la guursanba waa tii lagu soo yaacaye. Islaantan iyo islaantaasina way isleegyihiin. Somaliland hadday ka jirto diin iyo cuqaaf, naagtaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam cayidiisi tiri inankaa yaree 17 iiga daran.
Taaniya xalay ma ogtahay habar Dhegeysanaysa hadalkii waxay damcday qabiil inay ka dhigta, ma ogtahay? Haa, Majeerteen iyo Dhulbaanta igu soo rawaxay, Dhulbaanta iyo Majeerteen baa igu soo rawaxay. Wiilkan reerka uu ka dhasho ituba raacaya hadda Soomaaliya oo dhan ay haysatee. Talow wiilku waa Habar Jecel, waa reer Daahir. Reer Daahir xagee ku haysteen walaalo? Soomaaliya oo dhan ay Qadan haysatay, xagee reer Daahir ku haysteen? War reer Habar Jecel xageed ka soo baxdeen? Garan maayanu meeshay ka soo baxeen. Soomaaliya oo dhan ay haysatee.
Soomaaliya dhanna dulmiga u jeeday, ilmaha yarkaa u jeeday.
Dulmiga Soomaaliya U jeedaa walaalo, qabiil kuma aysan raacin
Habar yar, Soomaali rashay u wada badan tahay. Hooyooyinkood bay wada hooyooyinkii oo dhan baa wada qaracansan iyo dadkii rajooyinka
Laakiin abaay waxa habar yar waxa Wallaahi habar yar, waxaasoo dhan maaha. Waxa dadka dhan xanuujiyey commentiga haddaad aqrinaysiin, codka markuu daaray maamada dhimata siday u caynayso iyo markay nebiga caysata, khalaas. Anigu Qadan haddan idin leeyahay, please intiina joogtana followga ka ceshta. Ilaahay haddaad taqaanin qofkaad follow garaynaysiin xisaabiya. Dad inta korkiina lagu dulmiyo, loogu dulmiyo umma dushiina, waxaa dulminimoa idinkuna inaad qayb kasii noqotaan ood raalli ka noqotaan. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa oo dulmiga iska daaya. Wallaahi bilaahi tallaahi ma fiicna, dulmiga iska daaya, ka ceshta followga. Maxay hooyo ku tahay qofaan ixtiraam lahayn oo muqadasaadka u gafeeyo Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam caynaya oy normal la tahay? Waa ay followgaaga u haysataa. Ka ceshta walaala followga. Qabiilna maba ahanba, qofkii qabiil ka dhigayo xanuunsan isagay u taallaa. Somaliland isnu oolin, Isaaqi isnu oolin, ummad islaam hay tihiin, hooyooyinaan nahay dhammaanteen. Been kuuma sheegaani personal, wallahi wiilkaas yarkaa qalbigu iga xanuunji, waan dhegeysan kari waaye xitaa mar waa ka baxaa, markuu ooyina waa ka baxay. Ma fiicna walaalayaalo. Taani reerkan Daarood ilmaada reer idinka laftirkiinu aran maay, Daarood kalena ma jire, ma jeerteeno. Ilaahay baad leedihi walaal. Islaantii waalataa xitaa idinka idinku waalataa, odaygii waashaa idinku ilka walaawan idinka idinku waasha, qoladii soo waalataaba idinka idin soo xidhiidhataa. War ummadda maxaad ku samayseen?
You know why, habar, waxana loogu soo waalanayo Habar yar, cadaaladda Soomaali cadaalad ma ogola.
Ummadda maxaad ku samayseen?
Maxkamadda Heyga cadaaladda annagaa fadhino.
Habar yar, reerka kale waa inaan soo baaraa.
Habar yar, aan kuu sheego, cadaaladana lagu haystaa Soomaalida.
Anigu qolan ma jeerteen kasoo furanaya.
Habar yar, maxkamadda Heyga adduunka cadaaladda
Yaa majeerteenka waxaa lagu haystaa hadda waatan habboontan yaa aamusiya waa qaylada.
Walaal dhegeyso, cadaalad baa u hadlayaa. Maxkamadda Heyga, habar yar, gaaladii baan u fadhinaa.
Ha aamusto, 12-ka caawa saas u
Soomaalow ii daabo intaa dhex gashtay. Gaaladii baan cadaalad u samaynaynaayo Heeg bayna fariisiyeen oo markii labaad haddana nagu soo celiyeen. Cadaaladda ummadda oo dhan baan nahay, Islaamka iyo Soomaalida iyo ummadda cadaanka iyo ummad kasta xaq u dirirka Ilaahay soo diray baan nahay, habar yar.
Xaqu dirirna cidima jecla. Annagu xaqan ku dhimanaynaa.
Anigu loo Aniga qol qadan maba kusoo furanaya.
That's why bay habar indhaha caalamka iyo indhaha dadka cuqdadaysan inoogu soo jeedaan aad iyo aad.
Anigu Majeerteen. Habri anigu Majeerteen, anigu habri Majeerteena qol kasoo furanaya.
Cadaaladii oo guuraysaanu nahay.
Cid allaale ciddi doonaysa falanqada inay ka qayb qaadato, weelkaaman leeyahay. Aniga Majeerteena boqol.
Cadaaladii oo guuraysaan nahay habar, haddaa qol naga soo furato. Fiiri habar, qolaa naga soo furto soo maaha?
Waan ku salaamaya Cumarow iyo Fifi dhammaan asxaabta insha
Samarka haddaan isku raacno wadankii waa lagu soo dhawaynayaa. Ka waran adigoo qol naga soo furtay? Red cardbed baa lagu soo dhigaya. Gobonimada iyo cadaaladana lagu haystaa habarin, caalamka oo dhan baan ka dhex muuqanaa. Marka muxuu candha sheegaya annagoo caalamka ka muuqano oo shaashadaha caalamka saaran? Hedha, muxuu candha sheegaya?
Laftarkayga xala marka Majeerteenka laga hadlay waa istaataabta. Waxaa naayahay Majeerteenku goormay soo duuleen gabadha u yimaadeen dagaal la galay dhulbaantaha.
Hadda Majeerteen habar xaggay ku aragtay? Laba gabdhood oo yarar baa soo dhaweeyey, ilmo beerdoon baa soo dhaweeyey, usoo sacabtay.
May wallaahi gabdhahaas ma beer doono gobol.
Maasha Allah, labadaa gabdhood oo yararkaaba Majeerteen oo dhan waa aflagaadaynaysaa. Gabdhahaasna ayaada naftirkeeda oo caayaysa Majeerteen bay hooya dhahayeen. Hooyanimada feegaa markay coqonaysay.
Wallaahi bilaahi roodo.
Hooyanimada feegaana inay malyan ku gaartay rabtay, reer Muqdisho ku sasabatay rabtay.
Horta Horta yaa horta yaa Horta yaa weligiis guri
Iyo ciyaal Xamar. Runta Ilaahay baa nagu jecel, na soo falow gareey, run baan sheegaynaaye.
Yaa weligiis kusoo noolaaday guri eedadiis ama habaryartiis ama eeydiis ama wuxuun guri
Anaa kusoo nool.
Maarow, ani guri eedaday
Guri eedda anaa kusoo noolaada, anaa kusoo noolaada.
Maarow, anigu noloshaydii naagtaydaa weyn baan ahay, 62 sanaan jiraa. Eedaday gurigay leedahay iyo adeerkay guriguu leeyahay kuma soo noolaan, laakiin guri abtigay leeyahay aan kusoo noolaaday oo aan ku noolaa 3 sano, gobanimaan ugu soo noolaa.
Abti waa hooyo labaad ee raaxa leh.
Abti waa hooyo aan laas lahayn.
War ma kuu sheega Omaro? Aniga ayay korisaan aabbahay Allah.
Abtiga Abtigaaba ugu daranba.
May maqlaysaa Omaro?
Abtiga fiiri, abtiga magaaladu jiraa, naagtiisa waxay tahay balaayo. Ma idinku filkaba ma fahansanidin.
Abtigay xaaskiisa Omaro, abtigay xaaskiisa reer Samaroon la dhahay ka dhalatay reerkaas.
Omar, horta waan salaamayaa. Salaamu calaykum marka hore. Wareer Omar, bal Khamiis Khamiis yara inoo soo qabo.
Oo dhan waa jeclahay, waxaan ku jeclaaday abtigay xaaskiisa wanaageeda.
Khamiis baa Hargeysa joogo arrintaas waxa la socda.
War habboonay, habboonay, dadka kala sii bal. Habboonay
Khamiis Khamiis yara ninka ugu qortay inoo soo qabo.
W W ha nagu soo dheeraynina, waan qiiraysan.
Ha, Khamiis yara inoo soo qabo. Isagaa sheekada si wacan ula socda.
Keligaa baa hadlaya caawa.
Haa, may haboonay, dadka sii dadka.
Haa, igu wallacin caawa dhan baa haylaa, beri baan hadlayaa.
Khamiis soo yara qabo.
Dad kala meesha saaran, dadka xushmay.
War Xamiish soo qaba, Xamiish.
Khamiis baa ugu qoran Khamiis yara.
Hadalka hala kala xiro.
War Khamiis soo dhowraya, ku salaamanaa. Warka nasiib. Adaa jooga Hargeysa, si wax u dhicin looga war.
Waan ku salaamaya adiga iyo hablaha sharafta leh.
Fanaankii weynaaba la joogaa oo iyo hablihii qaaliga ahaa soo dhow.
Fanaankaada. Waar in adeer, horta dee warku waa intaynu maqalay oo waxa weeye waxba inagama qarsoono oo waxa weeye maxkamadii biniaadankay bahashu taallaaye. Waxaa meesha usoo qabsaday wiilku markii uu xalay ta hadlayay wuxuu sheegay mataqaanaan, wuxuu yidhi niman waaweyn horta caana buu tiriye. Wuxuu yidhi walba nin noocaasoo youtuber baa istrigii ugu dhuftay moogti. Iminka gabadhii qadanqaran dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku kacsan meeshana. Waxa weeye wixii ka dhacay waa la ogyahay, cidna daah kama saarna. Hadda waxaynu u baahannahay dadkii caanka ahaa ee waxa weeye wiilkii uu sheegay istriiga ku dhuftay, niman kaloo caana buu tiriyey. Soo ma ogidi markuu khudbadaynayay iyaga laftooda waa in cadaaladda la mariya oo kiiska la raaciya.
Noo soo dhiga Walaale, falowga si aan noogu ceshano.
Aad iyo aad.
War falowga ka ceshta wax allaaliya wixii ummad dulmiya. Bilaahi caleyk, falowga ka ceshta inta imaqlaysaa. Ha la soo dhiga nimankana.
Su'aal baa idin weydiinaya reer waqooyiyow. Maxaa Maxaa markaa xanaaqdaan, maxaa diinta u caydaan oo nebiga u caydaan oo laydinka siiya?
Omar walaal. Su-aal wanaagsan, waan kaaga jawaabaynaa, don't worry. Ilaadanow, horta iyo way jiraan dad kulli dira waqooyiga oo dhan ma caayaan, laakiin dad caayaa jira oo maaragtay iska waa iska dhaqan carbeed.
90%.
Ama lama odhan karo 90% adeer. Adugu 10% amba 15 baa la odhan karaa. Anagoo keliyana maaha dee reer waqooyiga oo keliya maaha, Soomaalida kale oo caydaaba way jirtaa, laakiin iyo waa dhaqan wanaagsan maaha kulli. Waanan arkay rag iyo dumarba dee caayaya waa jiraan, inkastoo ay waqooyi ku badanta oo aanay
Hadda gurmadow, hadda waxay ii soo qorayaan xagga WhatsAppka, waa hadda ciidamada xabsiga qadanqaran, hadda ciidamada booliska xabsiga dhexe u taxaabay la soo qoraya. Kole arrintii diinta dee boolisku waa xidhaya, soo moogid?
Ha, diintii awqaaftii iyo kitaabkay tuurtay.
Ma waa la xidhayaa oo
Labadaasi waa shareecada waa lagula tiigsan karaa.
Waa 3 sano xadhig, 3 sano xadhig wey weliba.
Hadda ka hor baa mar mamnuucdeen baa la yidhi diinta qofkii caayan la xiro.
Aya?
Diintii waxaa la yidhi
Waa reerku caadi ugu tuuma raaciya gurmadow.
Askartii.